Warkaalaya burger quraac iyo burshiil casariyaa kasoo tuurnay oo macaankooda iyo udgoonkooda iyo khamkhamkooda iyo khumkhumkooda intaba wata. War waan salaamayaa, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan burger kala kacsan oo quraaca oo gurigeena ku samaysanay samayno. Waxaa ku xigi doona burshiil. Hilibkan waa hilib lo, waan soo gaday, waa hilib yaroo iska jiira. Birtaasan saaray, waxaan doonayaa inaan ku qalajiyo oo aan shiido. Makiinadu inay kala jabta ma rabo, makiinada xitaa anigu mali, dariska iskale. Waxaan ku yidhi toon iyo qaji baan kula dubay markii hore, waan isagoo udgoonkiisa la yaabayaan dhag kasoo. Wixii xawaaji ahaayoo aan guriga ii yaalay oo dhan wax aan ka reebay ma jiro. Babriika ha dhihin, dhowr xawaaji ha dhihin, maraq jubba ha dhihin, xataa spaghetti sauce ha dhihin, wax kasta oo halkaa ii yaalay baan dhex. Waxaan kuri dhinaca kalena waxaa iiga shiilmayay jibsigii, sidoo kale cheese baan kusoo darsaday, korka kasoo saartay. Warwarkaade wixii saasoo kusoo baxay. Yaanyaan horey u samaystay, jibsiga ha dhihin, cheeskii iyo waxaan kuri hilibkiiba wakaa, rootiga baan iskugu geeyey. Dee intaa yaroo saucekaabaan haystay, ketchup saucekaabaan ku daray. Waxaan kuuri wixii baan isku adkeeyey. Dee kaala iska daayo, qof calaamiga quficiisa la maqlaya caadi. Halkaa markay marayso baan soo qaaday caanihii. Waxaan rabaa 2 koob oo caana inaan uga soo tuuro, dee aan burgerka ku siiyo. Sokorta caanaha ka daabaa lagu yiri yeelkeed, laakiin ma oji wallaahi bilay waan gooran ka daynay, garamaayo, waan ka daynaya, igu soo duceeyo. Halkaas caanihii ku qasay, shururuq sharaq, waxaan kala shushubaba labadii koob waan isla ekeysiiyey. War mid baan u badiyey, saa u fiiriya bal hadda. Waan la booday, iyagoo guriga igu sugayaan u dhiibay burgeradoodii iyo labadoodii caanood. Halka aan kaamirada idinku qabanaya ujeedin, telefoonkayga kasoo dhacay, wuxuuna ku dhacay laamiga. Burgerkan cunaya ujeedin, dhulkan ku tuuray hadda, wallahi halkaasuu ka dhacay. Alxamdulilah, dabadiisi unbaa saa u jajabtay mooyaane wax kale ma gaadhin. Iyo markas iyo mahadnaqan Ilaahay u mahadnaqayay baan hedhe. Waxaan kusoo ileeyey. Waxaa la gaaray maqribkii. Halkan baa shaax saartay, waxaan ku darsaday wixii lagu dari jiray shaax, hayl ha dhihin, filfil ha dhihin iyo rinjiba. Halkan baan soo qaaday geedkii maqlaha, waxaan ku shubay saliid horey ugu sii taalay, bur yar oon duhurkii u xashay aan u qasay aan dhehe baan la soo booday. Halkii baan ku guray saliidda kululeyd burkii. War waxaan ku yidhi kaala iska arag, nagama qasna. Waxa iyagu aada iyo aada u jecel yihiin burka caana macaanka intii lagu daro oo waxaan ku yidhi caanana loogu qaso loo dhiibo mooji weligood kaas. Halkaan anigu sabaayada ka jeclahay, laakiin sabaayada shaqadeedaan u necbahay oo garan maayo gooraan sabaayad sameynay, laakiin waan iska jeclahay. Waxba yaan hadeen ugu daalin fur. Waxaan ku yidhi cadcad cadcad oo waxaan ku yidhi burku baaba'ay oo markii horeba meesha yaalo dabool ahaa baan kaga soo gurguraya yeelkeed. Waxaba deanaa iska
Gowgowda iyo sharqantaa ma maqlaysiin? Waa tuugsadayaal warni oo meeshaan dadka wax tuugsada. Waxaan kuri dhagahay kaa abiyuusayan, sameecadaa lasoo qadanaya, durbaano waa lagugu agaraacanaya. Markaad dee adigaba wax u dhiibaya, adaaba wax u dhiibaya, iga taga oo cadoo ku go-o hooya cad ayaa wax lagu dhiibay. Intaasna haynoo ahaato sharaxaadii. Waxaan ku idhahday tuugsadayaashii, wallahi waan ka yaabaya. Burkii baan halkii ku gurgurayaa. Waxaan ku yidhi waan buuxiyey, meelshii ka dhimanayd xabad baan ku shuba weelyeelkeeda. Waxaan ku yidhi intaan anaa cunaya oo ujeedinsaan u dhameeyey, wallahi macaan buu.